Waryaadhahan Isaaq, ma aragteen culimo fara badan fara badan oo aynu yeelannay? Haddaad magaalada tan Hargeysa soo dhex marto iyo Burco, waxa weeyaan intuu garhku intaa leegyahay ee Alla kuma daraadee khamiisyada jidaysa iyo inta kale haddii laysu tiriyo way isleegin, ama inta bilaa khamiiska waan yar badan. Waxaasoo dhani waa culimo. Caawa qolo halka iyo Burco ka hadashay ayaa waxay sheegtay inay laba beelood isdilayso. Laba beelood horta isma dilaysa, halkaa way ka been sheegtay. Beel iyo beelo badan oo isuwan baa isdilaya. Beesha Habar Jeclay halkaa beriga ugu xigta waxa weeyaan Isaaq iyo huwantii isa soo bahaysatay oo dhan ayaa horta halka kan isku dilaya. Waxa weeyaan taa way ka been sheegeen ee laba beelood isma dilayaan. Mid labaadna waa sheegeen oo nabad bay ku baaqeen. Taa waaba tii la odhan lahaa, siday doonaan ba ha u yidhaahdaan. Haddaba bal culimada tan caawa su-aalaan weydiinaya. Waxaa jira 8 bilood ayaynu ka dagaalamaynay halka iyo magaalada Laascaanood. Rag baynu intaasaa u jabaacoodinayn. Waxa weeye way tanina Cambaashaan walaalnahay iyo Alla kuma daraadee hadaladii dhaxalka gale aynu kaga siinay. Intaa rag baa dhimanayay. War maalin qura miyaad aragteen inta maanta halkaa ku ururtay oo inta meel isugu tagtay hadashay? Ee kuwaas mise muslim ma ahayn dee? War kuwa halka kan aynu ku leynaynay miyaysan muslin ahayn? Haddii ay waxa weeyaan kitaabka abaadheen, maxaa kuwaa berigii ugu hadli weydeen? Qoladaynu halkaa ku dagaalamaynay maxaa ugu hadli weydeen? Maxaa kuwa kaa u kala gaari weydeen? Haddii ay tani idinka dhab tahay oo ay daacad idinka tahay oo xaqii sidaan oo aydinaan kitaab iminka la soo bixin, maxaa taa uga hadli weydeen? Waktigii kale ee Alla kuma daraadee qaranka lasoo legday, rag baa jiray meydka isku soo sawiraya oo iyagoo jarjaraya oo googoosanaya isku sawirayo, weliba diintiisa iyo nebigiisa caayiyey. Waar hal kelmad ma ka tidhaahdeen? Ma ka hadasheen? Juuq ma tidhaahdeen? Waa aamusnaydeen soo maa? Maxaa la aamusnaydeen? Ka soo waad hadeer tole dagaalkaa hore dagaal buu ahaa ay dowlad iyo dadka aragti duwan isku leynayeen. Ka soo waad, waxa lagu soo duulay beesha Habar Jeclee beri ugu xigtaysa, gardarro cad baa loola yimi. Halkaa inta magaalo dhan lasoo galay ayaa mu'adinkii masaajidka iyo waxa weeyaan maatada lagu leynay. Waxa weeyaan waa taad arkaysa in cagafta la gelinayo la gubayay. Waar hal kelmad ma ka tidhaahdeen? Hal kelmad ma ka tidhaahdeen? Wax ma ka soo saarteen? Haddaanu odhan lahaydeen waktigaa nagu yar, sanad bay maraysaa wax ku dhow. Sanadkaa xaggee ku maqnaydeen? Miyaa hurdeen? Maanta tan markii waxa weeyaan wisaaqyo aan wax iska celino, aynu wax iska dhicino, kitaabka aad la soo baxdeen xaggee ka keenteen? Ma kitaab Isaaqun qabta baa haysaan, aan dadka kale aragba ya? Ma kitaab Isaaq qabta baa haysaan? Mise haddii aada muslim sheegaysaan, waa arkayo caawa dadka muslimiinta aada ugu celcelinaysa inaad dadka muslimiinta horta kaba daysaan bay ahayd. Haddaa muslim u hadlaysaan, kuwii hore u hadli lahaydeen ee halkaa isku dilaya labadaba muslim bay ahayd. Aynu qabiilka caadigaaba nimaadno, bal qabiilka caadigaaba aynu nimaadno, bal Isaaq iyo Daaroodba ka soo qaad. Isaaq iyo Daarood marka ay tahay, waar Daarood markii uu adiyadoonayay maxaa u hadli weydeen? Ma markaanu le aanu isdifaacnaan wax iska celino ayaa kitaab noola soo baxdeen? Kitaab ma markaasaa noola soo baxdeen? Waxaa la yidhi waktigii qaadiriyadii ayaa nin qalambaawi ah oo waxa weeyaan xagga dhaqanka iyo xagga diintaba halkan iska dhigay ayaa ool haystay ballaadhan. Ooshaa ballaadhan buu maalinba mid mawliidka u qaban jiray. Waxa weeyaan habeenba reer buu dul fadhiyay ninkaa, waa loo xoola qali jirayoo habeenba jaaris mu heli jirin. Nin baa markaa faynuuska yar ugu ilayn jiray kitaabkii laga akrin jiray mawliidka. Ninkaasina carabiduu yaqaan, wuxuu arkay inuu akrin karayo kitaabkaa. Halka la isku dhaafayna inay kitaabkaa tahay, kitaabkaa mawliidka laga akriyayo. Wuxuu is warniyo intaad kitaabkanba doonatid, hadday Qur-aan tahayna waad akrin kartaa, kaa mawliidka hadday tahayna waad akrin kartaa. Adiguba intaad doonato kitaabka kan maad sheegatid, waxa weeyaan lakuma daraadee maad shiikh sheegatid. Maalintii dambuu kitaabkii doontay. Ninkii ooshii dhinacuu kaga jiray mooye dhankaa kale ayuu ka soo galay. Ninkii waxa weeyaan dhaqanyahanka iyo Qur-aankaba siday ee diinta bartay ayaa la yidhi war shiikh kale xaggaa ka soo galay ooshii, waa loo tilmaamay. Waaba ninkaana kulmiya buuri. Maalin bay shir ku kulmeen markaa beeluhu isugu imanayeen. Wuxuu ihi ma ninka kan ba haa shirka dambe halkaa isugu kaayo keena, waxa weeyaan ka iyaga shiikha isagaa iska soo bixi doona. Ayaantii dambea shirkii la isugu yimi. Shirkana waxaa u dhow galbiya ah oo hareerta geedka waxa weeyaan halkan war biyaabaa ka dhowey. Geedkii markii la isugu yimi ou ninkaasi sow kitaabkiisii ma sito, ana kitaabkayga sow kan maaha, bal labadan kitaab isu eega, sow isku mid maaha? Labaduba waa isku mid baa layidhi. Wuxuu ihi labadaa kitaabba waa la qaadaya, biyaha halkaa ku jira ayaa la dhex dhigaya.
Ninka kitaabkiisaasi dul maro biyaa uu heehaabo, ninkaasunbaa shiikh, ninka kale shiikh maaha. Waxaa la yidhi, ka waran, ma ku qanacsanta? Dabeetana wuxuu hadduu ninkan kitaabkiisu heehaabo, kaaguna waa heehaabaya, labada kitaab waa isku miisaan oo waa isku mid. Wuxuu yihi, waan ku qanacsanay. Labadii kitaabba biyaha la dhex dhiga. Wuxuu yihi, kitaab qoye akhris ma lehe. Ninkii wax garanayay baa yidhi, kitaab qoye akhris ma lehe, waxa weeye ninkaa wixii laabtiisa ku jira ha akhriyo. Saasuu sii daayay, illa waa qaybsan yahay. Kii waxa weeyaan kitaabka wax ka akrin jiray ayuunbaa afka kala qaaday, ila waxa weeyaan waa nin halkaa ka akrin jiray oo waa fashilma. Idinku iminka ma kitaabka ma haddaa la soo baxdeenoo intii hore meel buu idinkaga awdalaanimo yahow, mise dee idinka ujeedo kale laho waxa weeyaan Isaaq baa lugta qabanaysaan? Bal arrimaha tan nooga soo jawaaba. Haddaa muslimnimo u hadlaysaan, tii hore u hadli lahaydeene, maxaa tan ku soo beegay? War aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.